Way muuqataa in siyaasad ahaan looga adkaa waayey ninkii Farmaajo ahaa oo maalintuu Muqdisho yimid ilaa iyo hadda guuxa caasimadda uu cirkaa marayo. Baarlamanka labada aqal ee federaalka Soomaaliya ayaa, sida aan dhowr jeer horay u sheegay, waxay kusii qulqulayaan hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay. Intaas waxaa kuusii dheer, maalinimadii shalay ahayd waxaa jiray dood baarlamanku uu lahaa, doodaasi oo qusaysay in la sii wado falaqaynta wax ka beddelka dastuurka dalka. Ka warrama haddii uu Farmaajo intuu dhabarka jibiyey labadii aqal kulankoodii uu kooram la'aan u baaqday? Xaalku markuu intaa gaaray, madaxtooyadu ay ku jahawareertay sidii ay xal ugu heli lahayd arrintan. Marka ay dhinac walba ka egtay madaxtooyada oo ay sahlanaa weyday in baarlamanka laga xakameeyo hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dantu waxay kaliftay in odayaashii Hawiye lacaga loo qaybiyo, kadibna la yidhaahdo, waxaad tidhaahdaan Farmaajaan kacdoon ku nahay, Farmaajaan ka soo horjeednaa, dembiye ayuu naga galay wakhtigii uu talada dalka hogaaminayay. Odayaashii aad daawateen ee Muqdisho shirka ku yeeshay ee aynu mid mid u kala naqaano oo dhammaantood jaahiliina ayaan dul istaagi doonaa sirtooda iyo xogtooda. Dhaqdhaqaaqa guud ee siyaasadda magaalada Muqdisho iyo isbeddelkii yimidna waan iftiimi doonaa. Inta badan barnaamijka arrintaasi ayaan ku eegi doonaa hadduu Alla idmo. Ma u shaqaynaysaa madaxtooyada Villa Soomaaliya in ay abaabulaan dad lacag la siiyey oo magaca dadka Muqdisho degan matalaya ama iska dhigaya in mas-uuliyad ahaan ay matali karaan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kacdoon Muqdisho uga sameeya si ugu yaraan uu caasimadda uga baxo? Arrintaas hadday dhacdana maxaa ka dhalan doonaa? Bulshada Soomaaliyeed sidee bay u arki doonaan in caasimadda la isku dayo in qof qabiil ahaan looga cayrsado? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin Daarood oo laandheere ah. Waxaan doonayaa in aan aad u iftiimiyo kuguna soo gudbiyo barnaamijka hadduu Alla idmo. Ilowsha dhowaa, kooxda madaxtooyada Villa Soomaaliya ayagay ahaayeen kuwii shalay dhibaatada ugu ballaaran ku waday dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa ninka shacabka magaalada Muqdisho lahaa qoraya qaato iska dhiciyo, askarta amarkooda ha qaadaninoo, waddada haddii laydinka xiro xoog ku mara oo adeegsada awooddiina iyo wixii lamida. Bal xaalku hadduu halkaa gaaray oo ay sidaa ula dhaqmayeen dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Xasan Sheekhna ugu horreeyey, maanta waxay u dulqaadan la'yihiin maalmo kooban uu magaalada Muqdisho joogo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Runtaa la isku sheegayaa, xaqiiqdaa la iftiiminayaa. Haddaan xaqiiqda la dul istaaginna ma sahlana in wax walbaba xal laga gaaro. Aan ku bilaabo. Ninkii Farmaajo ahaa markuu kusoo laabtay magaalada Muqdisho waxa uu sameeyey la kulan baarlaman labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Gurigiisa fayleer ayay ugu jiraan. Maalin walba wuxuu qaabilayaa baarlamankii federaalka. Madaxtooyadu waxay dhaqaaji la'dahay ee horu socodka wax ka beddelka dastuurka. Maalintii uu yimid magaalada Muqdisho, labada aqal ee baarlamanka ayaa si dhumaalaysi ah gurigiisa u taga. Aadan Madoobe, Cabdi Xaashi, ku-xigeenada, qof ka baaqda guriga Maxamed Farmaajo waa farakutiris, aad u yaryahay. Haddii saddexda mas-uul ee aqalka hoose ugu sarreeya, Aadan Madoobe haddaynan Sacdiye raacin, ku-xigeenka labaad baa raacayay. Marka Abshirow iyo Aadan Madoobe kalama haraan. Aqalkii sare si lamida xubnaha ugu sarreeya gurigiisay tegayaan. Markii la arkay marka baarlamankii inay kusii qulqulayaan hoygii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii la arkay in aysan sahlanayn in madaxtooyada ay u suurto gashay inay dhaqaajiyaan howlihii ay ka doonayeen Baarlamaanka Federaalka oo aynan fududayn in si sahlan kooram dhammaystiran loo helo, ayaa waxaa bilowday in madaxtooyadu ay abaabusho odayaal 20, $25 la siiyey oo ka soo muuqday meediyaha. Odayaashu dhammaantood waxay iftiiminayeen arrimo badan oo ay muuqato in gadaal laga riixayo ama laga soo dhexadlayo. Waxaan rabaa marka inaan dul istaago sababta odayaashaasi ay kacdoonka magaalada Muqdisho aan bilaabaynaa, guriga Farmaajaan teendha ka hor dhisanaynaa, Farmaajo dhibaatuu noo geysto odayaasha dhahaya. Bal sababta keentay iyo culayska sababay in odayaashaasi laga soo dhex hadlo ayaan mid mid u kala dhigdhigi doonaa. Kooramkii baarlamanka ayaa dhammaystirmi la. Tiradii baarlamanka loogu talagalay in doodaha wax kabeddelka dastuurka ay qabtaan Waa dhammaystirmi la'yihiin. Laba kulan baa baaqday. Kulankii ugu dambeeyey shalay buu ahaa. Dood adag ayaa hortiilay labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka. Kooram la'aan u baaqday, macnaha tiradii loogu talagalay xildhibaanadaa soo xaadiri waayey. Waa miisaanka culus ee hadda soo kordhay. Markii la arkay marka in kooram dhammaystiranna lahayn, baarlamankana aan si sahlan loo marsii karin ee qodobadii ay madaxtooyadu ay rabtay, waxaa la yidhi: "Allaylehe, Farmaajo Muqdisho jooga wax noo hirgelaya haba yaraatee malaha. Maxaynu samaynaa? Kacdoon shacab." Markii hore waxaa la isku dayey mudaaharaad. Mudaaharaadka waa dhicisoobay, dad waa la waayey. Qof Farmaajo ku mudaaharaadoo Muqdisho jooga ayaa laga waayey shacabkii deganaa degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa la yidhi ha la sameeyo odayaal loogu magac daray odayaasha Hawiye. Markaasaa kuwa reer baadiyayaala oo aan aqoon lahayn la soo ururiyey, sida aad ku daawateen barnaamijkaygii xalay. Kadib fagaare ayay yimideen odayaasha. Waxaad aragteen iyagoo leh: "Farmaaja dembi naga galay, Farmaaja dadka deegaanka dembi ka galay, maxkamad baa la saaraya. Haye, waa in laga xayuubiyaa xasaanadda," oo ay ula jeedaan xildhibaannimada, iyagoo aanan ogeyn, ilaan qofku hadduusan waxba baran ma yaqaano xasaanaddu waxa ay tahay. Xildhibaannimada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma aha xasaanad la qaadi karo, maxaa yeelay waa darajo uu ku helay madaxweynenimo oo waa xildhibaan sharafeed inta cimrigiisa ka dhiman. Intaas waxay ku tusinaysaa odayaashu inaysan aqoon duruqsan u lahayn waxay ka hadlayaan. 20, $25 baa la siiyey. Kadibna waxay fagaare la yimideen arrin ay ilaa iyo hadda shacabka Soomaaliyeed ku qoslayaan. Awooddii Damujidiid odayaal masaakiina inay ka soo dhaxlaan bay marayaan. Awooddii Damujidiid waxay marayaan in ay u adkaysan la'yihiin isbuuc Farmaajo oo aan joogin magaalada Muqdisho. Bal fiiri marka, meel kasta waa ka soo xiranta. Albaab maanta u furan oo ay kooxda Damujidiid ku badbaadi karta ma jiro. Dhinac kastaba culays baa ka haysta. Odagaa soo qabo, kan soo qabo, kan soo qabo, yaa hadli kara, yaa Farmaajo wax ka sheegi kara? Markaasay qabiiladii Hawiye, ilaan wax walba waa la ogyahay Damujidiid inaysan lahayn wax wanaagee, dib baa looga durqay. Markaasaa laga soo xushay kuwa aan reerka ay ka dhasheen aan matelin. Odayaasha aad daawateen qabiilkii doonaan Hawiyaha ka ahaadaano, laakiin nin dadkiisa ka gadan kuma jiro. Nin dadkiisa ka gadan oo maanta ummadda Soomaaliyeed hor istaagi kara oo ummadda Soomaaliyeed iyo dadkiisa maanta codkiisa ku hadli kara ma jiro. Kuwa laga keenay Xawaadle, kuwa laga keenay Gaaljecel, kuwa laga keenay Habargedir, kuwa laga keenay Abgaal, dhammaantood waa kuwii ugu jaahilsanaa, aqoonna aan lahayn, waxa ay ku hadlayaanna aynan garanayn. Calaa kulli xaal, maxay ku dhaqmi jireen kooxdan Damujidiid intuu Farmaajo joogay? Si fiican hadalkayga u dhegeyso. Waxay bannaanka la taagnaayeen hala dagaalamo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa ka been abuuri maayo, qoraga ha la qaato ninkii dhexay. Maanta oo isbuuc ka yar jooga Muqdisho ayay u adkaysan waayeen dhaqdhaqaaq yaroo kooban. Ilowsha dhowaa ma umulbaa? Miyaynan ogeyn waxay shalay ku dhaqmayeen? Maanta meeshay taagan yihiinna miyaysan arkayn? Bal waxaynu arkaynaa halkay xaaladooda ku dambayso. Kolley fallaari gelgelishada kama harto. Farmaajo ma aqbalayo iyo siyaasiyiinta la jooga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed in arrintan wax ka beddelka burburka u noqon doona dowladnimada Soomaaliya in lagu sii dhaqaaqo. Balse waan arkaynaa halkay ku biyo shubato hadduu Allah idmo. Kusoo biir pageka Facebook Cabdulaahi Balwaan si aad ula jaan qaado barnaamijyada ee aan ku falanqeeyo wixii xaqiiqa oo bannaanka yaalla. Ummadda Soomaaliyeedna aniga runta iga barteen, runta ayaana iftiimi doona. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idin leh nabadgelyo.